Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan hambalyaynayaa arooska ka dhacay magaalada Laascaanood. Arooskan oo aroosyadan oo ah aroosyo runtii aan ooyi rabay markaan daawanayo. Wallaahi alcadiim, waan qiirooday, waan ooyi rabay. I'm so happy, happy runtii, really I'm happy. Oh my goodness, wallaahi I'm happy. Weligay ma arag runtii gabdho ka iimaan wanaagsan gabdhahan. I think gabdho diin leh wey gabdhahan, waayo si kasta tolnimo iyo ilmo adeernimo gabarna yaa nin lixaadkiisa dhiman yaha ma ay qaadateen. Balse ma aha midaan inaan ku niyad jabinayo wiilasha, laakiinse waxa weeye gabdhahan waa gabdho aada u wanaagsan, u qalbi wanaagsan, qalbigooda waa xariir runti. I don't think so in laga helaayo dadka kale gabdho noocan ah. Ma u malaynayo in laga helaayo gabdho noocan ah runtii. Waa gabdho hiil leh, waa gabdho hoo leh, waa gabdho garab leh, yaa garab istaagay raggooda. Waa dhalinyaro yaryar oo ilmo adeertood ah, oo gayaankooda ah, oo dhibaatooyin ay soo gaareen iyaga dartood, iyaga oo deegaankooda iyo dadkooda dad kusoo gardarooda oo kusoo duulay oo gobollo kale kasoo duulay, iyaga oo ka difaacaya. Waa wax gabar baa sheegaysaa lababa la siiyo. Gabdho qurqurux badan runtii, dhalinyaro ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkee laga helaa? Halkee laga helaa aan ka ahayn gobolka Sool gabdho noocan ah oo iimaankaas leh, gobonimadaas leh? Wallaahi waa gob xariira, ya waa gob xariira. Gabdha hadda jooga oo yaryaroo dhalinyaro ah oo noocan sameynaya ma jiraan. Ma u malaynaya inay jiraan u hiilinayo raggooda, dhalinyaradooda, gayaankood, raggii lixaadkooda u waayay iyaga daraadood, difaacayay guryahooda, difaacayay deegaanadooda, difaacayay hooyooyinkood, difaacayay walaalahood, difaacayay sharaftooda iyo cirdigooda, difaacayay qiimahooda iyo gobonimadooda, difaacayay, diiday bahdilka, ayay u hureen naftooda iyo jirkooda. Maanta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad tihiin gabdho gabdho loo waayay. Walle yaa gabdho gabdho loo waayay ayaa tihiin. Gabar idin dhigantana ma jirto. Waan idin qiray maanta, waan idin qiray, gobanimaan idin qiray aan cid kale lahayn, aan laga helin guri kale aan ahayn guri Dhulbahante, aan ahayn guri Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Yaa maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, barwaaqo, nimco. Yaa geesiyaal baa dhalaysaan, geesiyaal saa geesiyaal baa guursateene. Idinkuna geesiyaad tihiinoo saa waad ku geesiyowdeen inaad guurkan ogolaataan, garab u noqotaan, gaashaan u noqotaan, yaa in aad raggan u hiilisaan say idinku hiiliyeen. Yaa aad iyo aad baan idinka hambalyeynayaa, aad baan idinku hambalyeynayaa runtii. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waajib, yaa waajib aanay doqoni garan ayaad garateen.
Waajib aanay doqoni garan ayaad garateen. Really, yaa meel baa uga soo baxdeen ilma adeertiin, ilma adeertiin, raggiinni, gayaankiina shalay, yaa maantana waa gayaankiin. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay wax khayr qaba ha idinkala dhex dhigo. Maxaa la dhahaa Soomaaliga? Marmar qalooc iga galaahay, raalli ahaada. Ilaahay dhexdiina wax khayr qaba ha dhigo. Caruur khayr qabta oo geesiyaal ah ayaad dhalaysaan, insha Allah. Saa geesi baa dhalay, saa waa geesiyad gabadhu. Yaa waa qalasyo, yaa waa hero isguursaday, yaa heroes isguursaday wey, maasha Allah. Wiilna araggiisa iyo u waayey gobolkiisa iyo dadkiisa, isagoo ilaalinaya sharaftooda oo bahdilka diiday ayuu araggiisa u waayey. Gabar baase ku qaadatay. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gobonimo, gobonimo, gobonimo waa midaas. Midna lixaadkiisu u waayey, waxa weeye gabar baa ku qaadatay, gabar yar oo qurux badan. Waa laba gabdhood oo aada iyo aada u qurux badan, yaa qiimana ku darsaday, iimaanna Ilaahay siiyey. Iimaanka ugu qaalisan wax Ilaahay baxsho, wallaahi alcadiim. Xataa quruxda waxaa ka wanaagsan waa iimaanka. Qof iimaan leh waa la noolaan kartaa forever, laakiin qof aan iimaan lahayn lama noolaan kartid. Wuu iska soo gaabanayaa cimrigiis, ilaa iimaan baan jirin. Samir ma laha, sabur ma laha. Gabdhahan iimaan bay leeyihiin, sabir bay leeyihiin. Waa ujeedaan, waa ujeedaan siday happy ugu yihiin, siday u ogolaadeen. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa wallaahi bilaah, yaa gobonimo baa ka socota Laascaanood, gobonimaa ka socota. Waa guri gobeed, waa u qiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa niyadda in loo dhiso. Waxaan la qiirooday oo u ooy, ilin iiga timi markaan daawaday, waxaa weeye sida niyadda loogu dhisaayo, yaa bili aadanimada ka jirta Laascaanood, gobolka Sool. Bili aadanimada ka jirta ayaan la yaabay, gobonimada ka jirta iyo sharafta, yaa sida niyadda loogu dhisaayo wiilasha dhalinyarada ah, sida loo sharfay, sida xilo loogu sameeyey, yaa sida farxadda leh ee maxaan ku dhahda arooska loogu tumayo. Kaal arag shacniga iyo quruxda ka muuqata, ma la malayn karo runtii, ma la malayn karo. Oh my goodness, farxaddayda, wallaahi bilaah, farxad darteed ayaan la qiirooday oo ilin iiga timi, ilmaa iga timi, really. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida gobonimada leh ee reerka loogu dhisay, ee xilaha loo guddoonsiiyey, ee gabdho loo guddoonsiiyey yaryaro qurqurux badan, arooska loogu tumay, qarashka loo gashay, sacabka iyo farxadda iyo goobta quruxda, yaa goobta quruxda ka muuqata, habka loo maamuusay, ma malayn kartid, mahee, ma malayn kartid runtii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, gobbaa tihiin, anigoon idinkala reebayn, gobbaa tihiin. Harti ow, gobbaa tihiin. Gobonnimo guri harti bay taallaa. Ninkii gabyey baa yiri, yaa abyaa abwaan muxuu ahaa, Gaarana miyuu ahaa, ma xasuusta magaciisi. Abwaanka reer Sheekh Isxaaq ayaa yiri: "Gobonnimo guri harti bay taal." Maantay caddaat, waa waadax, waa caddahay.
Waa loo jeedaa, maasha Allah. Yaa gobonimada ay sameeyeen, maasha Allah. Walla iyo bilo raggaasow, dad fiican ayaa ka dhalateen, dad fiican ayaa ka dhalateen oo garab leh oo gaashaan leh oo lagu tashan karo yaa ayaad ka dhalateen. Lucky baad tihiin, lucky, so lucky, wallaahi. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay, aan kusoo gebagabaynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah baan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wiil iyo caano, gabar iyo caano, guri buuxa, barwaaqo, nimco, isu samir, isu dulqaadasho. Yaa waxay dhaheen reer Xamarka, yaa samraasadkiis waa helaa. Samirka waa sibiray dhaheen, waa qaraar yahay, laakiin qofka u adkaysta aakhirka macaan buu dhadhamiyaa, uu ku dambeeyaa. Marka sabraasadkiis helay dhaheen, waa run, samraasadkiis hela. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gobonimo hadde reer SSC, yaa reer SSC, reer Khaatumo, hambalyo all, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wiilashaas iyo gabdhahaasna waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum.